Ciidanka ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay koox tahriibayaal ah oo ka soo jeeda Itoobiya, kuwaas oo si sharci darro ah ugu tallaabaya xadka dalkooda. Mas'uuliyiinta Puntland ayaana xaqiijiyay in dadkan isla markiiba dib loogu celiyay Itoobiya. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaallada joogtada ah ee lagu xakameynayo tahriibka, xilli Puntland ay haatan dagaal adag kula jirto kooxda Daacish oo ay u dagaalamayaan tiro badan oo Itoobiyaan ah. Ilawareedyo amniga ah ayaa tilmaamaya in dadkan la qabtay ay isku dayeen inay sii galaan gudaha Puntland, iyagoona ujeedadoodu ay tahay inay shaqo ay ka helaan ama ay ugu sii tahriibaan gobol kale, inkastoo qaar badan oo ka mid ah ay gacanta u galeen kooxda Daacish. Waxaan sii wadaynaa tallaabooyinka adag oo lagu xaqiijinayo xakameynta iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa sharci darrada ah ee keeni karaan caqabado dhanka amniga ah, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Tahriibka sharci darrada ah ayaa weli ah dhibaato ugu weyn ee ka taagan tahay gobolka, iyadoona Puntland ay inta badan ay tahay marin ay tahriibayaashu u sii maraan dalalka Khaliijka ama gobollo kale oo Soomaali ka tirsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.